Anugu sawirkaas ma jeclaysan, inaa arkana ma jeclayn, laakiin aragtida indhaha Soomaali weyn haddaan ku fiiriyo, Xasan, Ismaaciil, Saalax iyo Mustafa waa qaldan yihiin, waxayna ku duldhaantaynayaan dhalinyaradii ilaa 1500 ilaa iyo 1600 Adal 64 77 iyo intii ka dambeysay ONLF ama Ogaadeeniya, jabhadahaas dhalinyaradii ka mid ahaa ee dhiigooda iyo dhiicaankooda u huray inaan dhulkaas Amxaara iyo Oromo iyo Etoobiyaan aysan xukumin, ausan Itoobiyana aysan soo meeshaas ka talin. Dhalinyaradii u hurtay dhiigooda ayay ku duldhaantaynayaan nimankaas Soomaaliyeed oo qadaf siyaasadeed iyo mid anshaxumo oo dhiigga Soomaaliyeed ee lagu dhuldhaanteeyo ayay galeen. Haddii aragtida maanta 2026-na ku cabiro, Xasan iyo Ismaaciil, Ismaaciil waxaa loo dhooriyey Jamhuuriyadda Jabuuti, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo dhaariyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xorriyadda qaadatay 26-kii Juun, 1-dii Julaay 1960-kii ayaa loo dhaariyey. Taasaa midnimadeeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda iyo xaqiiqada inuu ku waajaho laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas aragtiyoodba waa sidaas, xaqiiqaduna waa sidaas. Laakiin ma kula tahay in meeshaas sawirkaas lagu qarinayo jabka Abiy Axmed? Ina kula tahay? Abiy Axmed waxaa gaaray dhirbaaxo aan caadi ahayn oo ka gaaray Amxaarada iyo TPLF. TPLF gacanta waxaa ku haya ninkii la dhihi jiray Isaias Afwerki ee Eritrea. Hubbay haystaan, dhaqaale ay haystaan, dagaalkii part two-na waa bilaabanaya. Horey buu wuxuu u dilay ku dhawaad 600,000 oo TPLF ama Tigray ah ayuu dilay Abiy Axmed. Sidoo kalena 400,000 oo Amxaare ayuu dilay. Amxaaradu waxay gacanta ku dhigtay hubkii TPLF ta. TPLF ta hubkeedii waxaa leedahay RSF t Imaaraatigu hubeyn jiray ee Suudaan ayay gacanta ku dhigeen, oo nimankaas laftigooda waa hubaysan yihiin. Maanta waxaad u malaysaa Abi Axmed inuu yaaban yahay oo nafis uu ka raadinayo Soomaalida, uu isleeyahay Soomaalida kugu kicin, oo uu mashaariic iyo howlo laga fulinayo gobolka Ogaadeeniya ee Soomaalidu ay leedahay. Dhulkaas maanta waxaan u malaynayaa jaanis weyn baa ku jira marka ay Etoobiya burburto oo burburkoodu soo socdo ee dagaaladaasi dhacaan ee isbedeladu ka dhacaan, inay Etoobiya noqon doonto Yugoslaafiyadii ama Africa inay noqon doonto oo mid mid loo kala jarjari doono ilaa iyo afar ilaa lix ay noqon doonto wadan marka dagaalku ka kaco, sababtoo ah wax dadkaas isku xidha ama af ama dhaqan ama diin ma jirto. Sidaa daraaddeed anugu waxaabaan u arkaa inay jaanis tahay. Ma garanayo sababta madaxweynaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay Abiy Axmed ugu laabqaboojinayaan, anu garan maayo. Laakiinse waxaan u malaynayaa labada aragtiyood midna inay xaqiiqada lagu waajaho, midna ay riyo tahay.
Waxa weeye horta muuqaalkan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxda labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuutiba waxay ka tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed. Labada nin tegitaankooda horta waxa weeyaan si marka loo eego siyaasadda, marka loo eego waxa weeye waxaa lagu macneyn karayaa in yacni Soomaali Galbeed maadaama iyo Soomaalida si guud ahaan, amba Jabuuti ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotee amba Soomaaliya ama meel kale ha noqotee, in iyo Itoobiya isku haysan dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaano, inta taqaana ay Ogaadeniya ay u yaqaanaan dadka yacni Itoobiyaanka u shaqeeyana, Soomaalida Itoobiyaanka u shaqeeyana u taqaano DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, in ay aad ku haysteen. Haddaba arrinkaa maadaama ay isku haysteen, yacni Abiy Axmed Cali wuxuu leeyahay ama caalamka tusaya in madaxweynayaashii dhammaaba iyagoo raalli ka ah in ay caasimadii deegaanka Soomaalida ay yimaadeen. Taa macnaheedu ay tahay inay yacni siiyeen ama ay qirayaanba in deegaanka Soomaalidu ama Soomaali Galbeedba ay kamid yihiinba Ethiopia ay kamid tahay. Marka taas buu caalamka tusaya. Taas waa mid. Dhinta kale marka xataa lagu eegana waxa weeyaan arrimo kale oo siyaasadeed oo waxa weeyaan dee u qarsooni way ay jiri karaysaa oo yani raggaas, yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele laftirkooda u qarsoon waa laga yaabaa. Inkastoo runtii dee labada nin aan waxba laga filanahaynin inay yani wax soo celiyaan, waayo labada ninba waxay ka shaq yani lagu yaqaanaa ka shaqaynta aba yani burburinta ama qaaqiimanta dadka Soomaaliyeed ay magaratahay lagu yaqaanaa.
Tusaale ahaan hataa Xasan Sheekh Maxamuud taariikhsaan usoo qaadano, waxa weeye ninkaas yacni maanta maamul goboleedyada ugu badan ee Soomaaliya maanta ka jira, laga reebo Puntland, isaga ayaa sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye intii yara Soomaaliya ay haystay, waxa weeye isaga ayaa burburiyey ama qiqiyey ama jajabiyey. Marka waxa weeyaan dee horta inkastoo wax wanaagsan raggaas laga filayahayn, waxa weeyaan dee haddana arrimo kale siyaasadeed laga yaabo inay ka leeyihiin. Muuqaalkiina labada arrinkaas kusoo saartaan ku socdaa hal meel daawada.
Saaxiib yaal, maanta mar kale siyaasaddii gabadhi celinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dul taagan tahay meel fashil ah. Waxaan saaka arkay sawiradan idiin muuqdo oo ah in uu ka degay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed. Waa markii labaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku tagaya dhulka Soomaali Galbeed ee Etoobiya gumaysata. Mana aqaana sabab rasmi ah oo ku kalifi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tallaabo noocan qaata oo u muuqata dabcan inay tahay khiyaano qaran. Waanu la soconnaa xukunkiisii hore waa uu tagay. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaan sidoo kale arkay isagana, I think sanadka hore inuu tagay. Ma garan kara mana fahmi kara waxa ku qasbaya madaxda Soomaalida in dhulkaasi Itoobiyaanku ay gumaysiga ku haystaan ee shacabka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysigeeda ku hoos nool maalin kasta laga dultaga. Waxa xigmad ah oo ku jirto anugu ma garan kara. Waxa ku qasbi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma garanayo. Waxaa la sheegay inuu u tagay magaalada Jigjiga si uu uga qayb gala hotel amaba meel lagu dalxiis tago oo laga furay deegaanka Shabeelle ee duleedka magaalada Jigjiga. Halkan waxa ay Etoobiya leedahay waxaanu ka hirgelinay dhul dalxiis, tamasho loo taga, isla markaana horumar ayaa la gaaray. Laakiin Shabeelle cidda garanaysa, waan tagay 2022-kii baan mar tagay, 21-kii. Biyo ma lahan, koronto ma lahan, waa meel yaro degmo ah dabcan, dhowaan degmo laga dhigay. Wax asaasiyaad ah oo ay leedahay inaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin Etoobiya oo rabta inay qarisa taariikhda gobolkan iyo shidaalka laga soo saaray dhulka Soomaali Galbeed ayaa halkan waxay ka dhistay laba meel hoteela ah oo yaryar oo ay leedahay waa loo soo dalxiis tagi doona. Cid usoo dalxiis tagi doontana ma garan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda dalkeena ka jirta aanu ognahay, gumaysiga Etoobiya ee dhulka Soomaali Galbeed iyo taariikhdiisa iyo halgankiisa daba dheeraaday aanu ognahay, ilaa maanta uu socda halganka Jawaxo ee ay ku diidan tahay afduubka dadkaasi Soomaaliya lagu haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxa ku qasbi ma garanay. Waxaan u mahad celinaya laakiin bahda warbaahinta Villa Soomaaliya oo iyagoo aanan xusin in madaxweynuhu tagay Etoobiya. Dabcan waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida uu tagay, laakiin waxay afkooda ka ilaaliyeen in madaxweynuhu tagay deegaanka Soomaalida ee dhulka Etoobiya. Aad baan ugu mahad celinaya bahda Villa Soomaaliya, saaxiibkii Cabdicasiis Goof Yare iyo tiimkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad ceebeysan tahay. Dhulkaasi iyo dadkaasi Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo gumaysi Itoobiya ku hoos nool. Annaga ayay dabcan naga sugayaan in Etoobiya gumaysigaasi aan ka kor qaadna ay shacabkaasi Soomaali Galbeed. Waa xaqiiqo taagan waaye, ma jira. Laakiin waxay caddaynaysaa madaxweynihii qaranka markii uu tagay dhulkaasi dabcan in dhulkaasi dhul Etoobiya yahay. Astaan iyo farriin noocaasi ah ayay diraysaa, waana wax aad looga xumaada. Dabcan waxaa la joogaa waqtigii la raadin lahaa Soomaalida kale ee ka maqan calankii buluugaha, laakiin lama jooga waqtigii dhul gumaysi la booqan lahaa, islamarkaana loo xalaaleyn lahaa, loo muujin lahaa gumaysiga in dhulkaasi uu yahay dhulkooda oo iyaga uu hoostaga. Aad baan ugu murugeysanahay dhacdadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu dabcan arrintaasi ma ahayn inuu sameeyo. Waana markii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadan qaran uu ku dhacayo oo dhulkaasi Itoobiyaanka bedelkii uu u dagaalami lahaa. 2022-ka waan xusuustaa beriga MOU inuu sheegay in 24-ka inuu sheegay in Etoobiya annaga u dhul nooga maqan yahay, inuu halkaas ku adkaysta ay ahayd. Ma garan kara wax ku qasbaya in maanta uu Jigjiga ka dhaanteeya annaga oo duruufta dadkaasi ay ku nool yihiin. Waxbarashada 95%, 98% halkaas waxbarasho kama jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed waxbarasho ma helaan. Xaqiiqada waa inaad ogaataan, imtixaanaadka aad baa loogu ridaa, sababtoo ah looma ogola, bangiyada kama shaqeyn karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax shaqa abuur ah oo ka jira Soomaali Galbeed inaba ha yaraatee ma jirta. Abaaraha iyo biyo la-aanta iyo gaajadana ma ahan mid aan halkan iyo hal muuqaal kusoo koobi karna. Wax dowladnimo sheegta oo maanta dadkaas ay haystaan, leerasha Jigjiga, indhasarcaadka Jigjiga laga dhex taagay waanu aragnay iyo waddooyinkaas waanu aragnay, laakiin wax intaasi u dheer ma lahan. Nolol ma haystaan, caburis ayaynu ku nool yihiin.
Iyo cagajugleyn iyo gumaysi Ethiopian ayay ku hoos nool yihiin. Marka ma ahan wax la soo dhaweeyey in xilligan madaxweyne Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliyeed isaga mas-uulka ah, waqtigii uu ummadda mideyn lahaa, in uu gumaysigaasi u sacabtamo. Aad baan ugu xunnahay, aad baan u dhibsanayna haddii aanu nahay bahda warbaahinta, gaar ahaan dadka deegaankan iyo taariikhdooda sida dhow ula socda iyo halgankooda. Waanu garab taagannahay, waan aaminsanahay Kaaramarra ma ilaawi doono taariikhdeeda, in mar un laga taagi doono calinka buluuga, shaki igama jiro, mar dhow mar dheer marka ay noqotoba. Laakiin waxaan xaqiiqsanahay, waan ogahay in Kaaramarra iyo Jigjiga calanka buluuga laga taagi doono, halgankaasina aanu istaagi doonin. Dabcan haddii xitaa jawaxo meesha ay ka baxdo, dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed annagoo ah waxaan u taaganahay inaan halkaasi aan kasii wadna halgankaasi ilaa iyo dhulka Soomaali Galbeed dabcan aanu kusoo celina gacanta ummadda Soomaaliya. Jigjiga waa Soomaaliya, Soomaali Galbeed waa Soomaaliya. Goday iyo Qabri Dahare aniga ayaa iskale dabcan, Xabasho ma lahan, mana ka talin doonto. Waxaa laga yaaba in waqtigu u saamaxay hadda in halkaas ay calanka taagtaan oo ay u tabashla tagaan, laakiin ma ahan meel sii socon doonta biidn Illahi kariim. Waanu u taaganahay, waanu difaaci doona, waanu ilaalin doonaa haliyadii halkaasi ku shahiiday, laga soo bilaaba halgankii Daraawiishta ilaa iyo maanta la jooga. Halgankaasi ma ahan mid aanu ilaawi doono oo si fudud aanu ku ilaawi doono ma ahan. Waanu u taagannahay, waanu aqoonsanayna, waanu u dagaalami doona, waanu xusi doonaa. Dhiiggii halyeeyadaasina ma noqon doono mid bilaash ah haddii madaxda qaranka ay sidaasi garteen. Laakiin anaga dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aanu nahay, kaasi ma ahan mid aan ilaawi doono. Waa halgan jira, waa halgan taagan, waa halgan dahabi ah oo aanu ixtiraamno, oo aanu dhowrno, oo aanu ilaalin doono, oo aanu istaagi doono. Dabcan haddii ay noqon lahayd qalin iyo qori, wax kastana aan diyaar u nahay inaanu ku difaacno. Marka dhulka Soomaali Galbeed ma ahan Ethiopia, mana noqon doono Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gaf ayaad ka gashay taariikhda Soomaaliya, waanu ku xusi doona, waanu ku ognahay inaad tahay madaxweynihii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee laba jeer dhulka cadowga Ethiopia haysta booqda. Annaga waxaanu ka fakarayna sidii shanta Soomaaliyeed loo mideyn lahaa, laakiin madaxdii Soomaalida waxay ka fakarayaan sidii kuwii maqnaa looga sacabtumi lahaa, looga dhaanteen lahaa, gumaysigana loo garab istaagi lahaa. Peace and love. Aad baan idiin salaamaya. Waanu ka xunahay waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Jigjiga waa Soomaaliya. Qabri Dahare iyo Goday iyo Dhagax Buurna shaki igama jiro in calanka buluugah laga taagi doono. Guuli gownimo. Aad baan idiin salaamaya saaxiib yaal, guuleysta.